Halkan waxaa ku qoran boodh ay ku qoran tahay "Ku soo dhowow daarta Islaamka". Annagu markii hore bar Shucayb oo Islaam ahayn, god kastoo ay deganaayeen khamri iyo xashid baa ka buuxay iyo kiniin oo la cunayo. Hal qori oo ah kaa ciidanka Puntland lagama qabsan. Daciifnimada reer koonfureed oo iska dulqaada oo waxaan wuxuushtaa iska celiya oo ciidankan maalin dheeri la jabsanayo ee waxaa weeye baabuurta laga qaadayo sida isu dhaama oo waxa weeye wax iska dhiciya.
Waxaan ku suganahay mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa ee kooxda ay fariisin ka wahay Daacish, si gaara Shabaab. Gurigan oo dabcan gudihiisana aad warbixinada aad ku daawan doontaan oo ahaa meeli lagu farsamayn jiray qaraxyada. Carabiga iskumaanu fiicnin, laakiin mamnuuc dukhuul baa ku qoran oo ay tahay inaan la ogolayn in la galo. Xitaa xubnaha qaar ka mid a looma ogolayn inay galaan. Halkan saraakiishooda sarsare iyo rag aad u hubaysanaya halkan ku jiray oo ku farsamayn jiray qaraxyada, balse ciidamada ammaanka Puntland oo aysan la socon kuwa AMISOM iyo kuwa Midowga Afrika ayaa halkan soo gaareen, way ka saareen. Mamnuuc dukhuulna waxay ka dhigeen mid beena. Halkan waxaa ku qoran boor, waxaa ku qoran Carabi qayba iyo Soomaali, Dowlat Alislaamiya Wilaayatu Somaal. Ahlan wasahlan, Shariif ayla jooga. Soomaali, Carabi labaduba halkan ayay ku qoran yihiin. Bal meeshan maxay ahayd?
Halkan waxaa ku qoran boodh ay ku qoran tahay "Ku soo dhowow daarta Islaamka". Annagu markii hore bar Shucayb oo Islaam ahayn, hooyadaa Islaam bay ahayd, awowgaa Islaam buu ahaa, diinta Islaamka ku dhalatay, diinta Islaamka ku dhaqanaa. Meel kasta masaajid baa inoo ah aanu ku tukanno.
Tuulo Walba soo dhaafaysay masaajid baa ku yaala, hal guri ba ha noqdee.
Hal guri ba ha noqdee. Taana annagaa hore u dhisanay, iyaga noomay dhisin. Ogow walaalka Islaamka ahow in aad soo gashay daarta Islaamka, daar lagu dhaqayo sharciga Allah. Annagu sharci la dhaqayo maan arag, waa sharci cusub ayagu ay samaysanayaan oo waxa weye dadka dhiiggooda lagu banaysanayo. Haddaba aanu wada hoggaansanaano sharciga Allah. Waxaa mamnuuc ah ka ah sida waxyaabaha Shirkiga ah.
Shirkiga ah.
Shirkigu waa maxay? Waa in wax Ilaahay ka gaar ah La sameeyo.
la sameeyo. La caabudo.
Ilaahay wuxuu yidhi qof Islaama qofkii dhiiggiisa daadiya baan adduunka waxaa weeye oo la rogo ka nabcay, soo ma? Waa number one. Dadka waa la iska birbireenaya sida xoolaha loo birbireenaya. Taana xumaha waa faaxi, waa number one, waa tii koobaad bay khaladka galeenba. Waxaa weeye waxyaabaha sharciga ah, xumaanta iyo faaxishada, tuugnimada. Tuugnimada ay sheegayaan iyagaa ku jira. Dhul aysan lahayn oo aysan u dhalan oo deegaankoodii ahayn bay xadeen.
Gurigaan oo kale mamnuuc dukhul ku qoran.
Bay dad baa leh.
Dad deegaanka.
Dad bay waxba iskaga qorteen. Tuuganimadii number one iyagaan ku haynaa. Kow, maandooriyaha god kastoo ay deganaayeen khamri iyo xashid baa ka buuxay iyo kiniin oo la cunayo. Taana waa ku haynaa booska xisaabta waa ku haynaa.
Hoos guntiga?
Ha, hoos guntiga ma garan.
Oo la dheereeyo.
Waa macaws oo la dheeraysto. Jeego xiirka nin walba oo meesha lagu dilay waad arki kartaan, timuhu intaana waa dheeraayeen, inta hoosena waa ka go'naayeen. Taana iyagaan ku haynaa iyo dhammaan wixii sharciga xarimay. Wax allaale wixii sharciga xarimayna way ku dhaqaaqeen oo diintii oo dhan bayba been ka sheegeenba. Sidoo kale waxaa waajib ah wax walba oo sharcigu waajibiyey, sida salaada haye oo la oogo, sakada oo la bixiyo. Meel quriya oo masaajidadii ay deganaayeen ay ku tukadeen maba jirtaba, ma garanaysaa? Dhaqan xumo masaajidada xitaa xumaan bay ka galeen. Xijaabka dhowrsanaanta naagaha aanu beecsanaynay ee aan ku beecsanaynay deegaanada, naag quroo xijaab sidata ma jirin. Balawar baa xidhnayd, wax yar baa u xidhnaa, ma garanaysaa, balasaara. Taana been bay ka sheegeen iyo dhammaan wixii ku waajib ah sharciga. Wax sharciga oo ay yaqaanaan oo diinta oo ay yaqaanaan ma jirto.
Shariif, marka waxaa leedahay wax walba warqadan halkan boorkan ku qoran ayaguma aysan fulin.
Iyagaa isku burinayay.
Ayaga isku burinaya.
Marka waxaa inoo caddaanaya inay dadkan yihiin dad diinta ku gafaya oo diinta dadka ku diraya, laakiin diinta lagu diri maayaane annagaa iyaga aakhira u diranna. Kooxdani horta waa koox adduunka meel kasta ka soo dagaalantay oo dhibaatooyin fara badan soo geysatay. Maraykanka qaar baa jiray uu saaray malaayiin madaxooda, laakiin annagu bilaash baanu ku leynaa. Waxaanu ku leynay bilaash iyo maxaan ku rahdaayey inaanu deegaankayga iyo dalkayga difaacanano, annagoo aan Maraykan lacag ka rabin, annagoo aanan doonayn in maxaan ku rahdaa lacagna laku siiyo madaxooda oo waxa weeye deegaankayga difaacanana, annagoo isku mid ah, annagoo dadkii deegaanka lahaaya, annagoo dhimashadu aysan waxba nala ahayn. Iyagoo isqarxinayeen, laakiin annagu iyaga isqarxinaya ayaanu ku xisaabtamanay inaanu layno. Qofka isqarxinaya waa qof dunida ka dhammaaday.
Laakiin annagu waxaanu nahay kuwa aan doonayn inay sheekeeyaan. Dadku waxay yidhahdaan dagaalka markay galaan badanka dagaalada qabiilka, ilaa kuwii ka sheekeeya naga dhig. Laakiin annagu waxaan ku xisaabtamanay ilaa kuwa ay ku wada dhintaan naga dhig baan ku xisaabtamanay, si aan iyaga usoo afjarno. Muhiimadda koowaad ee aan meesha u maranaa waa in deegaanka waxa weeye aan waxba ku harin wasakhda meel kasta nagaga timaaday ee nijaasta ee deegaankayaga lagu soo aruuriyey ee dadkayaga qaxisay ee aan maxaan ku rahday diin waxba ka aqoon ee waxa weeye xayawaan deynayn ee waxa weeye dad deynayn ee iyagu dantooda ku fushanaya kalimatu laa ilaaha ila Allah, kalimatu laa ilaaha illa in cadowna loo ka dhigo oo dadkana loo ku diro laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, dadka la nacsiiyo ayaa dadka meesha loo keenay. Dad diin shuqul kula maaha, ma tukadaan, khamrigay cabaan, ifrita meel allaale meelsha ay degaan ee aad tagtid waxaa yaalla khamri iyo waxaa weeye fuqsi iyo waxaa weeye nijaas. Wax allaale wax ka xaaraansan ma jiraan. Dameeruhu waa u naago, ma aha wadaado, waa wax nijaase ah weeye. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed. Koonfur waxa ka jira waa aragnaa, waxaa ka jira diciif, dadku inay diciif yihiin baa ka muuqata. Diciifnimada reer koonfureed oo iska dulqaada oo waxaan wuxuushtaa iska celiya oo ciidankan maalin dheeri la jabsanayo ee waxaa weeye baabuurta laga qaadayo sida isu dhaamo oo waxa weeye wax iska dhiciya. Maanta halkaa laga soo bilaabo 200 kilomitir ilaa iyo halkaa hal qori oo ah kaa ciidanka Puntland lagama qabsan, hal baastool lagama qabsan, wax iyaga laga qabta mooyaane. Meydkoodii iyo dhaawacoodii bay qaadi kari waayeen oo buuraha kaga tegayaan. Arrinta aan la yaabanaya waxaa weeye kuwa Afrikaanka way qurmaan, laakiin kuwa caddaanka ahi ma qurmaan, way dharaan. Markaa waxaan ka gartay kuwan Afrikaanka wax wasakha la siiyaa oo nijaasa, caddaankan waxaa la siiyaa nafaqooyin, burutooyin, wax habaysa la siiyaa. Waxaan leeyahay dadka lagu adeeganayo haddeer halkan meeshan aan hadeer joogno, Etoobiyaan iyo Soomaali baa ku qoran, Etoobiyaan iyo Carabi baa ku qoran. Soomaaliga waa laga guuray, Soomaaligii hawada laga saaray. Markaa in deegaankeena Etoobiyaan iyo Carab lagu abuuro baa loogu talagalay, laakiin way socon weeyey. Waxaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay wuu mahadsan yahay Madaxweyne Deni oo howlgalkan qaaday oo awood u yeeshay inuu jiirsiiyo deegaano kasta oo ay soo u babac dhigaan iyo meel kasta ay maraanba. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay adiga iyo taliyayaasha ciidanka hogaaminaya ee adkaysiga leh ee aan baqdinta lahayn ee ciidankooda meel allaale meel kastoo dhib ka jirta la maraya, ee kulayl kasta la maraya, ee qaxar kasta la maraya, ee buur kasta la maraya, ee waxa weeye ciidankooda dhiirigelinaya ee aan dhimashada waxba u aqoonin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.